Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Caawa waa habeen ka duwan habeenadii kale, waa habeen oo barnaamijkiisa wata, waa habeen wato xaaladiisa gooniga ah. Daawadayaal, sida aad ogadeen ama marar badan aan horey uga hadlay, waxaa jiray cudur ama xanuun dunida ay u taagwaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, gilgili qaaradaha Yurub, America, Aasiya, Africa intaba. Waxaad ogsoontahay cudurkaas inuu kasoo bilowday dhulweynaha Shiinaha, kadibna kusii fiday qaaradda Yurub iyo sidoo kale America, iyadoona qaar ka mid ah wadamada Africa uu soo gaaray, inkastoo ay yaraayeen dadka oo ka saameeyay wadamadaas. Isbuucii ugu dambeeyey ama maalintii shalay iyo doraad waxa uu soo gaaray wadamada diriska aan nahay sida Kenya iyo Etoobiya, oo inta badan xuduudaha ay isku furan yihiin, hawadana ay isku furan tahay, inkastoo hawada dunida o dhan ay u furan tahay. Allahu ma najina, Allaha naga najeeyo, Allaha naga qabto. Cudurkaas waxa uu soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Kiiskii ugu horreeyey waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in qofkaas la karantiilay, islamarkaana bulshada inteeda kale waxba uusan u dhimi doonin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, qofkaas aawi rakaabkii la socday, dadkii la socday ee diyaaradda ula saarnaa xaggee ayay ku dambeeyeen? Ma nabad qabaan mise xanuun ayaa jiro? Yaa warka haayo? Waxaa ogsoonnahay dunida inteeda kale markii qof la karantiila amaba qof xanuunkaas laga hela, dadkii la socday ama kaaga dhawaa kulli waa la karantiilayay muddo ku siman 14 cisho. Haddii ay nadiif noqdaanna magaalada ayaa lagu sii daynaya, haddii laga helana karantiil ayaa lagu sameynaya, daaweyn ayaa loo sameynaya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay shaacisay kiiskii ugu horreeyey in maanta Muqdisho ay ka diiwaangelisay, karantiilna ay ku samaysay, dadka intiis kalena waxba uusan u geysan doonin. Balse ummad Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, qofkaas rakaabkii la socday aawe, xaggee ay ku dambeeyeen? Inkastoo dowladda aysan shaacinin halka uu ka yimid qofkaas, waxaa jirta toddobaad ka hor qof lagu karantiilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Inta badan dadku waxay isleeyihiin waa qofkii oo cudur ku soo baxay, laakiin war xaqiiqiya ma ahan in qofkaas qof maanta diyaarad lagala haray inuu yahay iyo qofkii garoonka lagu hayay muddo inuu yahay xanuun kusoo baxay. Marka waa dadka muslimiinta ah, Soomaaliya waa dal muslim ah 100%. Waxaan rabaa cudurkan waxuu Ilaahay kor ka keenay oo Ilaahay ummaddiisa markii uu arkay dhibaatadeeda faraha badan uu ku salladay, ororod iyo af wax lagu daboolo iyo waxaas ma looga baxsanayo. Cudurka qofka horta Ilaahay u qadaray wuu ku dhacaa, qofkii Ilaahay uusan u qadarinna ma ku dhacaayo. Laakiin annaga haddii aan muslimiin nahay, dadaalkeena maxaa waaye? Dadaalkeena waxaa waaye inaan Qur-aanka aan akhrisano, Ilaahay aan tala saarano, Alla aan ka barayno in xanuunkan uusan nagu keenin. Halkaas qof oo laga helay, Ilaahay ha bogsiiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Bulshada inteeda kale Ilaahay ma tuso. Muhiimadda waa Ilaahay inaan tala saaranaa, Qur-aankeenan aan akhrisanaa. Haddii intaas aan samayno oo Ilaahay talada aan dhiibanno oon Qur-aanka aan akhrisanno, waxba arki mayno. Laakiin haddii aan sameyno waxa ay sameeyeen dadow intiisa kale dunida oon aaminsaneen qadarta Alle, waa waxa waan ula sii fidnaynaa, waa isdhowra, waa iskarantiila.
Afkaan xirana, dadaal wuu jiraa, dadaalku wuu fiican yahay, dadaal samee, nadaafadda ku dadaal, laakiin waxaa dhibaato ah waxaana jirin inaad iska dhaadhacsiiso, waxaana jirin inaad ummadda u sheegto, waxaana jirin inaad gaarsiiso ayaan maxaa la daran. Qadarta Alle waa lagu sabraa. Haddii xanuunkan Ilaahay noo keenay, haddii dalkeena Ilaahay soo geliyey, waa inaan Alla tala saaranaa, waa inaan Qur-aankeena akhrisanaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed waxaa hakisay dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray maalin kasta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwii kasoo degi jiray. Waxay ahayd dowladda in ay isla caawo ay go-aankaas maanta ay qaadato ku joojiso, balse maanta ay taariikhdu tahay 16 maanta ayay ahayd, beri waa 17 March, 18-ka March ayay joojisay. Waa beri ayuu sii shaqeynaa garoonka. Taas ma ahayn inay dowladda sameyso isla beritool. Waxaa fiicnaan lahayd in garoonka diyaaradaha la waayo wax ka baxa iyo wax kasoo dega. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida ah ee ka imaanaya wadamada kale, ama ha ahaadaana kuwa deriska nahay ama ha ahaadaana dunida inteeda kale, horena waa uga hadlay, waxaa muhiim ah in ay joogaan halka ay joogaan, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad wanaagsan tahay, aad caafimaad qabto, sababtoo ah halka aad usoo socoto waa dalkaada hooyo, aad rabto inaad imaado. Macquul ma noqonayso marka adoo og dalkaada in ay dawadiisa ay tahay mid aan tayo lahayn amaba gabaabsi ah, iska yar, aada ogsoon tahay isbitaalada ku yeel in ay casri aysan ahayn, sidii la rabay ay u qalabaysneen, dhaqaatiirtii loo baahnaa isna waddanka joogin, qalabkii caafimaad ee loogu talagalay cudurkaas in maxaa leeyahay lagula tacaalo la haysan. Haddii aad maanta imaado adigoo xanuunkii qaba ama kugu soo socdo, aada walaalaha aad qaadsiiso, waxba maxaa leeyahay dan ah kuguma jirto. Waxaa wanaagsan marka in xaaladan intii ay dhinac ugu baxayso halka aad joogto inaad ku sugnaato, haddii aad caafimaad qabto, haddii aad maxaa leeyahay caafimaad aadan qabin intaba, sababtoo ah waad ogtahay xaalad dalka ka jirta. Si kastaba ahaato, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan ay ku joojisay dhammaan gebi ahaan duulimaadyada caalamiga ahaa ee Muqdisho imaan jiray iyo kuwii ka bixi jiray dhammaan dalka Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho oo keliya, dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Kismaayo ama Hargeysa, adiga guud ahaan Soomaaliya waa ay joojisay duulimaadyada caalamiga ahaa, ha ahaadaana kuwa xaggaas ka imaanaya, ha ahaadaana kuwa inta ka baxaya. Hadda maxaa nala gudboon marka, maadaama qof la sheegay inuu cudurkii ama xanuunkii ay dunida ay ula baxday COVID-19, viruskana loo yaqaano coronavirus, oo Muqdisho lagu karantiiray, Qur-aanka aan ku dadaalno, aan akhrisanno Qur-aanka, Alla aan tala saaranno, sababtoo ah isaga ayaa cudurkan keenay. Isla caawa, isla hadda, isla waqtiga hadda aan joogno, dunidoo dhan wuu ku tirtiri karaa, dunidoo dhan wuu ku tirtiri karaa, wuuna awoodaa. Balse ummadda ayaa lagu imtixaamayaa, ummadda ayaa lagu imtixaamayaa, sababtoo ah adduunyadan aniga waxaa noola keenay Allihii na uumi, na abuurtay, koonkaana keenay, in aan mar walba aan xasuusanno waxyaabaha aan fiicnayn, Alle uusan ogoleen aan joojinno. Laakiin maanta waan aragnaa dunida wax ka dhacaa. Halka uu kasoo bilowdo Shiinaha, waa ogtihiin waxa uu sameeyo, in 3 milyan oo muslimiin ah xabsi inta lagu xareeyey maskaxdii laga bedelaa. Qof dhan oo bini aadam ah maskaxdiis inta la jaanja la dhahaa dhan kale loo rogaa. Waxaasoo dhan Alla wuu ka carooday. Dadka qaar ayaa beryahan waxay isdhex maraayeen in cudurkan uu yahay cudur ku dhaca xayawaanada, xoolaha ku dhacayay, Hergab uu ahaa hergabka xoolaha, hargabkii ka ahaa ayaa dadkii lagu soo wareejiyey. Marka si kastaba ahaata, ama kii xoolaha ku dhacay hargabka ahaada, ama mid ummadda lagu salladaa ha ahaada, ama mid uu beeray Maraykanka ahaado, sida Shiinaha uu ku eedeeyey Maraykanka inuu cudurkaas ku beeray. Waxaa ogsoontihiin inta horta ay dowladda Shiinaha aysan ku eedeynin Maraykanka cudurkan, in askarteeda ay ku beereen dalka Shiinaha 2 toddobaad ka hor inta Shiinaha barnaamijka uu shaacin. Waa ka hadla aniga, waxaan dhahay Maraykanka ayaa ka dambeeyay barnaamijkan, maadaama oo xifaaltan xoogan oo dhanka ganacsiga ah iyo dhanka militariga, dhanka qubadaba ay ka dhexeeyaan labadaasi dal. Marka si kastaba ahaata, ama Maraykan ha ka dambeeyo ama kii xoolaha oo ku dhacay ha ahaado oo dadka loo soo wareejiyey, si kastaba ha noqoto, cudurkan Allah ayaa wax ku ridi karo, waxana caafimaad siin karo. Marka muhiimaddu waxay tahay in Ilaahay aan tala saarano, in Qur-aanka Eebba aan akhrisano. Yaa Allah, wax kasta ayuu awoodaa Ilaahay. Ya marka waxaan teeda kale waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan raacsiiyo baalkan la gashanaa oo looga hortagaa, maxaa lalahay, caabuqa wuu qaale. Soomaalida fiir horta, Muqdisho shalay wuxuu ka ahaa $2. Just now caawa aan kula hadlaa waa $30 magaalada Muqdisho. Inaad soo iibsato baalkaas yar, maxaa lalahay, aad fayraskaas inaad neefta ama jiido aad uga hortagay, waa $30 caawa. Shalay wuxuu ahaa $2, maantana waa $30. Marka waxaan cudurkii ayaa noqday ganacsi. War fiiriya, haddii waxaan Ilaahay uu keenay wadankii Ilaahay hal qof oo laga helay oo garoonkaas lagu karantiilay, waay aad $30 u dhigaysaan dadkaan awal iska tabaalaysana xaaladooda oo maxaa la meel iska maraysay, oo 30kaas doolar iska daaya, labadaas doolar ayaa macquul ahayd qof awoodin inuu Muqdisho ku nool yahay ama Soomaaliya inteeda kale uusan awoodin $2 inuu ku iibsado baalkaas yar. Markaas haddana $30 ka dhigaysaa, yaa iibsanaa? Aniga marka horta markii hala xirto haddii afka lahaa mariiro baatin soo jirta afku xirta waxweyn maahan, bilaashahay, maxaa la baalkaas loo qaaliyeynaa. Laakiin waxaan rajaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Qur-aanka ay ku dadaali doonaan, in Qur-aanka ay akhrisi doonaan, in Ilaahay ay tala saari doonaan. Muuqaalkii koobnaa maxaa la aan ku baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed ama ummad muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan ayaan intaas kusoo koobayaa. Muuqaalkan mid kale oo la mid ah ama ka duwan inta aan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Badbaada oo idin leh sidaas iyo